Xagga u jeedi. Sii daa, sii daa. Ka gabo, ka gabo. Bas, bas, bas.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo cashi lama ilaawaan oo u dhigaya maleeshiyaadkii beesha Ciise. Maleeshiyaadkii beesha Ciise jab xoogan ayaa haddana maanta la gaadhsiiyey. Maxaa idinka soo horeeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horeeyey? Gadabuursi adeer weli alaankaa qacantiisa yaa ayuu idinka hayaa. Weli Gadabuursi qacan toos idinkuma wada qaadin. War Ciisow jooga, war Ciisow jooga, Ciise joog waa loogu taag waaye. Ciise imka waxaa laga helayaa soo fadhiiso ayaa laga helayaa. Nabad baa naas la nuuga leh. War Ciisow nabadda qaata, war Ciisow dhiigga hadaadina, war Ciisow jooga, waa loogu taag waayey. Yaa Gadabuursi iminka ayuu toos qacanta kuugu qaadaya. Gadabuursi hadduu qacan kuu qaadana, war Ciisow waa taqaanaan, hal ruux idinka hadhi maaye. War jooga. Sanadkaa maanta Ciise waxa uu ku baxayaa waa qacanta Gadabuursi. Gadabuursina wuxuu kaa hayaa gacantiisa iyo xasuuqa. Yaa ma waxaad doonaysaa mar kale inuu Gadabuursi uu ku xasuuqo? Ciise waxaa loogu taaglaay, war Gadabuursi iska celin kari mayside. War walaalayaalow iska jooga, war dhulkiina fadhiya, war nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Ciise waa loogu taag waayey. Ciise mar dambe nabad horta heedhe laga bari maayo, nabadna dhegtiisa la maqashiin maayo. Ciise qawdaasunbaa laga saaraya. Ciise wuxuunbuu miirsanayaa marka qawda laga saaro iyuunbuu horta Ciise isagu uu toos u miirsanaya. Ciise miir waxa ugu horeysa marka dhawaqa rasaasta ee wax laga duuliyo qiiqa ee dhimashadiisu iyo dhaawiciisu ay xoog u tira beesho, markaasuu horta Ciise nabadda u qaadanaya. Waar Gadabuursi yaa duulaan idinkuma aha, idinmuu soo weerarin. Mar kasta Ciisaa duulaana, mar kasta Ciisaa soo weerar tegaya. Isagaa Jabuuti iyo Etoobiya Ciise ka soo duulaya. Haddana sidaasoy tahay, haddana Ciise waa uu ku jabaya. Gadabuursi war ma taqaanaan, war maad joogtaan. Iminka Somaliland baa qacmaha idinka haysa oo habeen iyo maalin Somaliland baa garhka haysa Gadabuursiye. War miidin jooga Ciisow. Haddii saacad yar laydinku soo fasaxo, meel aliya meel aad jaan cirib dhigteen waa laydin waayi doona. War dhulkan adeer Gadabuursay baa iskale dhulkan. Yaa 2026-ka Ciisow sheegan maysaa adeer. Dhulkan Gadabuursi baa iskale, cidaan iyaga ahayn oo laabta u garaacan karta oo ka dambaabi karta horta oo haba yaraatee horta ma jirto. Inta Ilaahay ka sokaysa dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale. Ciisena waa ku marti. Yaa shalay kuwii martida lagu soo dejiyey ayaa maanta dhulkii Gadabuursi le annagaa le. Waa nimankii shalay qaxoontiga ahaan kuugu soo dejiyey dhulkan adeer, waa xayo, way noolyihiin oo umay dhimantay. Dhulkan shalay Gadabuursi baa garhka lagu hayo oo laguu beriyey oo lalahaa Ciise soo dejiya, Ciise soo dejiya. Dhulkan shalay qaxoonti baad ku timid. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa dhulkan ka guuri doona oo ka qixi doona. Adeer xamaamtaada ka ururso. Afar calal baa kaa yaala dhulkan. Afarta calal ee dhulkan kaa yaalana ka qaadata, ama Jabuuti laad ama Etoobiya laad, meeshaa doonta laad adeer, adigaa xor u ah. Laakiinse dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale. Dhulkan miyaad ilowda Ciisow dhulkan inaad marti ku tahay? Soomaalidu waxay ku maamaadaa ammaano kugu raagtay waxaabad moodaaba inaad leedahay. Dhul aad marti ku degnayd waxaabad moodeenba inaad idinku Ciisow aad leedihiin. War baabacadaa timimay ka soo bixi taa ka yaroo intaa ka dhiman. Dhulka Gadabuursi lagama yaabo in laga tanaasulo. Gadabuursi dhulkiisa adeer dhimashu ka xiga, waanu difaacanaya. Cid alle iyo cid u daba fadhiisanaya Gadabuursi dhulkiisa difaaciisa wallaahi inaanu jirin. Somalilandna way ogsoon tahay dhulkan inuu Gadabuursi uu iska leeyahay. Ciise ilaa weli alaanka waa loo turaya, waa loo naxariisanaya, way ka xishoonayaan Gadabuursi. War Ciisow, abti baad ku waalatay, abtinimadii way kaa dhammaatay. Yaa war maadjoogi baanu ku leenahay. Ugaaskiina idinka sacabtumaya xagga iyo Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle idinka sacabtumaya xagga iyo Jabuuti Meel idin gaadhsiin maayaana. War miidin joogi. War inta yare Ciisaha deganna war ha ka galaafanina. Xamaamtooda yaan loo soo tuurin, yaan mar kale barakac yaan laga dhigina. War miidin joogi. Iminka nabad baad ku degantihin. War walaalayaalow, nabadda aad ku degantihiin ku degnaada. Gadabuursi waa taqaanaan oo iskama celin kartaan. Ciise, dhulkay Canfartu kaa haysato ayaad soo qaadan lahayd. Xoogga aad leedahay xoog baan leeyahay, orod dhulka Canfar ay kaa haysato ku qaado. Dhulkan adeer Gadabuursi ku qabso ku qadi maysid, kaga dhigi maysid. Gadabuursi adeer loolama imaado, ku qabso ku qadi maysid. Gadabuursi adeer loolama imaado dhulkan adeer. Gadabuursi dhiiggiisu usoo shubay, uu soo halgamay, uu usoo dagaalamay. Dhayldhayl haddaad moodaysa dhulkan Gadabuursi inuu ku helay, adeer kumuu helin. Halgan badan ayuu ku helay adeer dhulkan. Adeer Gadabuursi baa xoraystay, inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa iskale. Marti baad ku tahay. Ciise halkuu degaa? War Ciise halkuu degaa? Afarta qof ee maatida ah ee inanlayaalka ee inantu ay keentay ayaad annaga nooga sheekaynaysaan. Ciisaa dega gobolka Salal ua aad ka sheekaynaysaan. Uu aadaasi ma shaqaynaysa adeer. Ismaaciil Cumar Gelle, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ciisow yaanu idinsoo waalin. War naftiina lagu khamaaraya. War annagu waanu ogsoonahay cidda naftiina ku khamaaraysee. Haddaad joogi weydaan, soo jiibsa laydinka helaya. Haddaad joogi weydaan, waa la yaqaanaa nimanka Ciise sida loo dhangadeeyo. Gadabursi Ilaahay baa baray. Gadabursi waxay ku leeyihin, waraabtii dhiiggaaga ma rabnee, waraabtii dhiiggaaga naga fogey. Waar Gadabuursi nabadda mar kasta waa u diyaar, laakiinse Ciise nabaddii dacar buu kasii qaaday, dacar ayaabuu kasii qaadayba. Laakiinse dhulka in kuleeg Ciisow toos ayaa cagaha lagu saaraya. Tooba yaa Rabbi, Ciise isagaa odhan. Markay dagaaladani sidaa ay ugu socdaan ee jufooyinka yaryar ee yaa ay baylinayaan, wallaahi Ciise tooba yaa Rabbi buu odhan. Gadabuursibaa dagaalka maba soo wada gelayaba, jufooyinkaa yaryar iska celi. Gadabuursoo dhan hadduu soo midoobo, dee waa laysku ogaya. Ciise saacad kuma qaadanayso, cagta toos baa loo marinaya. Bal waxaan idiin hayaa ciidankii manadiga ahaa ee beesha Gadabuursi oo cashar lama ilaawaana u dhigaya maleeshiyaadkii beesha Ciise. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Xagga kale, xagga kale. Eeg xagga sare waa. Ah, xagga ujeedi. Sida, sida. Ka gabo, ka gabo. Bas, bas, bas.
Waa idinka arkaya, waa ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo cashar lama ilaawaana u dhigaya maleeshiyaadkii beesha Ciise, maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo tallaabay xadka Itoobiya iyo xadka Jabuuti. Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay oo afkii ayaa durba layska mariyey. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaa Ciise Waraabe. Maxaa idinka soo horreeyey? War dhulkan Gadabuursiba adeer iskale. Shalay qaxooti ahaan baa lagugu soo dejiyey, shalay abtinim ahaan ayaa lagugu soo dejiyey, shalay garhkaa lagu qabtay Gadabuursi. Dhulkii shalay martida aad ku ahayd ee qaxoonti ahaan lagugu soo dejiyey ayaad waxaad taagan tahay maanta annagaa iskale. Halkaad u soo marta horta, halkaad u soo marta inaad riyootaan horta waxaa ka horeysa horta inaad seexataan. Ciise, idinkoo soo jeeda ayaad horta aad riyoonaysaa. Idinkoo soo jeeda adeer lama riyooday, idinkoo seexday ayaa la riyoodaa. Horta soo seexda. Gadabuursiinta Ilaahay ka sokaysa dhulkan adeer isagaa iskale. Yaynaan ku wada hadlin dhulkan, yaynaan dhulkan ku wada kaftamin. Adeer Gadabuursi dhulkiisan isagaa iskale. Haddaad marti ku degnaanaysaan iyo haddaydan ku degnaanaynba, horta cidda ay go-aanku ay ka soo go-aysaa horta waa Gadabuursi. Isagaana kugu ogolaan kara, isagaana kaa qaxin kara. Wuxuu ku leeyahay, abti, kaa qaxin maayo dhulkaygane, nabad iskugu nabad aynu ku wada degnaano. Bale Gadabuursi gobonimadiisa, Gadabuursi reeraha Soomaali wuu ka gobsan yahay. Gadabuursi gob iyo nasab weeyaan. Ciisay ku leeyahin, waraabti, dhiiggaaga ma rabnee, dhulkan nabad baad ku degan tahay, nabadda aad ku degan tahayna ilaasho. Ciise waxaa loogu taaglaayay nabad. Ciise horta si fiican ha loo dhagadeeyo. Ciise dagaal buu wax ku leeyahay. Ciise waa qaara yaqaan.
Ciise waa qaara yaqaane, ha la qaareeyo oo si fiican ha loo qaareeyo. Markaasuu Ciise odhanaya tooba yaa Rabbi, kor qacmaha isagaa u taaganaya. Dhibaxnimaan aqoon ballax ka ritay baa layidhi. Geestayaashii Gadabuursiba war miyay soo daakhileen Ciise Waraabe? Ciise Waraabe waanu arkaynaa Etoobiyan saa sacab ugaaskiina idinka tumaya. Waanu arkaynaa ninkii dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle inuu sacab idinka tumayo Jabuuti. Ruuxaasi waa been, yaana idin hogin. Yaa Gadabuursi ma taqaanaa? Inta taqaanaan baa yar. Aqoon ayaa horta Gadabuursi idinku laaban. Nimankan Gadabuursi dagaal ay galeenna noloshooda lagama adka, dhinacooga dhulka lama dhigin. Waa niman mintida, waa niman yaqaano dagaalka, waa niman yaqaano nabad, waa niman yaqaano colaada. Yaa intaba adeer Gadabuursi way yaqaanaan. Diyaar kaad xoqataba waa lagula xoqanaya. Ciise caafimaadkaa ku dhibaya waan ku arkaynaa, yaa inaad baxaysana waanu arkaynaa, laakiinse mar dhow waa lagu soo gebagabeynaya. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.